70 daqiiqo markay maraysay gameka Barcelona 2-0 baa lagu hogaaminayay, weliba Atletico Madrid baa ku hogaaminaysay. Haddana saasay tahay way badisay Barcelona. Why? Sabab naxnu lbarsha, naxnu kabiir Catalonia, cimlaaq Isbaaniya, ramsu Oroba wa ismuhu Mondiyaal buu Cisaamku xaaladan oo kale odhan jiray. Waxaanu nahay Barcelona, waxaanu nahay kabiirka Catalonia, waxaanu nahay waaweynka Isbaanishka, waxaanu nahay astaanta Yurub, waxaanu nahay Mondiyaal ayuu leeyahay. Markaa Cisaamku Baarsadan iminka aynu daawanayno waa Baarsadii xilli xilliyada ka mida Yuusuf Seef intuu ka yaabay habeen habeenada ka mida intay goolal badan ku badisay uu yidhi: "Fi nihaayati alqisa laa yuujad ayi fariiq fi hada alkowkab yastadiic an yuwaqif Barcelona fi lwaqti alxaali." Gabagabada sheekadani waxay kusoo dhammaanaysaa inaanay jirin koox hor istaagi karta Barcelona oo adduunka korkeeda saarani wakhtigan aynu joogno. Nooca nooceedii baad moodaayo Barcelonadan iminka cid hor istaagaysaa loo baahan yahay, ha la iska soo ururiyo. Seasonkani wuxuu u eegyahay season Barcelona ah. Why not? Iyada oo superkii qaaday, Champions Leaguegii quarter final joogta, horyaalkii hogaaminaysa, weliba game baaqi u yahay. Dhanka kale sidoo kale Copa del Reygina semifinal joogta. Waxay u egtay mid ta'kul alakhdar walyaabis bay Carabtu tidhaahdaa. Dooga kii cagaarnaa iyo cawskii qalalay labadiiba waxba kamay tegin, wixiiba way xaabsanaysaa seasonkan. Cisaam Shuwaali maruu leeyahay baa jirta seasonkan iyo sanadkani waa sanadkii Barcelona. Caamukum Barsa, qaadimukum Barsa, xaadirukum Barsa, waqadukum Barsa. Sanad Barcelona ayuu weeyaan sanadkani. Berri iyadaa iskale, shalay iyadaa iska lahayd, wakhtigan la joogana iyadaa iskale. Barcelona comeback waaliya bay ku samaysay kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid 4 maalmood gudahood ayaa waxaa ku dhacay laba guul darro oo aada u culculus. Atletico Madrid problemka haystaa markay Real Madrid iyo Barcelona ka hor imanayso, inta badan waxaad moodaa dee koox labadan kooxood inay u sheegtaan inay ka waawen yihiin. Markay dhabta tagto labaduba way karbaashaan. Real Madridna championkiibay kasoo reebtay, Barcelonana iyadoo weliba laba ay ka hormartay ayay afar ka daba keentay. Diego Simeone ood moodo ninkaasi hadduu daafaca kasoo yaro baxo waqtiyada qaar guula waa ka gaari laha. Kooxahan waaweyn markuu la dheelayo, gool hadduu ku horeeyo ama laba, catenaccio basunbuu xidhanaya. Xidhashadana dee inta badan kooxihii kagama badbaadi karaysid, khaasatan Barcelona oo haysata ciyaartooy kubadda trickga ah ama khiyaamada ah dhiibi kara sida Pedri oo kale. Pedri hadday si kasta usoo xidhan tahay meel uu ka dhiibaba waa kii dhiiba. Sidoo kale Dani Olmo, wallee kubad ay wada dheeleen mar isagiyo Lamine Yamal oo uu Lamine Yamal birta ku dhufanayo, halku uga saarayo waad yaabaysaa. Markaa ciyaartooy noocaas oo jebin kara line defensigaagan ama tactican aad difaaceed ku dheelayso, baasas ka hoos saari karaya, markaad ka hor timaado haddaad laba ka horeyso daafaca ka gelin, isku day inaad ka saddexaysaad ka afarayso, balse muu yeelin. Walow saasay tahay haddana la odhan kara Atletico Madrid Diego Simeone la-aantii dee hore kooxumay ahayn. Maayanu naqaanay Ishbiliya iyo Valencia iyo xataa Deportivo ka wanaagsanayd xilli xilliyada ka mid a. Intii Simeone yimuun bay kooxdani kor usoo kacday. Xilligaas weeraryahan bay soo saari jireen, way iibin jireen Sergio Aguero oo kale, Fernando Torres oo kale, waxay ka ganacsan jireenba ciyaartooyda intii Simeone haystay. Laakiin xataa wax heer waxay gaadheen ay ciyaartooy lacag qaaliya soo siistaan, 100 100 milyan qaar soo siistaan, sida Joao Felix oo kale. Atletico Madrid waa u fadhiday sanadkan, laakiin laba game baa ku dhacay isbuuc gudihii oo labaduba aad u xanuun kulul yihiin. Julian Alvarez oo isagu waqti fiican qaadanaya ayaa jira, isaguna goolal badan dhaliyey seasonka oo horyaalkaba 11 gool maraya. Si kastaba Atletico Madrid iyo Barcelona game waxaynu daawanay naar naara, gamekaasoo comeback waaliya la isku sameeyey, labaa lagaga horeeyey, waxaana ku horeeyey naadiga markaa Atletico Madrid. Waxaa goolka markaa soo laabashada inay isku daydo Barcelona dhaliyey waa Lewandowski. Lewandowski oo sanadkan aad moodo da-dii inay kusoo baxayso, culays badani jiro, rhythmka ciyaarta kubadiyo aada loo baasbaasayo, orod lagu baasayo, Ayuu qabanayaa, waa lasoo gaadhayaa, ummadoo dhan wuu isku simaya, wuxuu odhanayaa isa soo gaadha macaa kuwa kale. Goolal badanna waa dayacay oo dayacaadiisina waa iska badnayd, laakiin saasay tahay haddana khibrata siniin ayuu adeegsadayoo goolka ciyaarta kusoo celiyey. Ciyaartoy kaleo garoonka dhexdiisa ku jiray muu dhalin kareen. Halkuu ku kantaroolay iyo siduu isla markiiba u qishay halkuu kubadda ka dhigayo goolwadaha Oblak, ugana fogeeyey, uu u dhaliyey iyadoo weliba cidhiidhi uu ku jiro. Taasaa wax loo dhigaa jirin ood garan karaysaa inuu yahay hadaaf bilfitra ama ciyaartoy gooliyo doora. Why not? Iyaduu yahayba Yurub oo dhan Champions League-ga inay Cristiano Messi oo keliyi ninkaa ka goolal badan yihiin. Si kastaba goolkaasaa kusoo celiyay Barcelona gameka. Kadibna goolka labaad waxaa u dhaliyay Ferran Torres oo bedel kusoo galay. Kii saddexaad Barcelona, Lamine Yamal. Miyaynu u heesnaa uun ciyaar kasta? Aniga codka wuu xidhmay saan Lamine Yamal ugu heesayey, Lamine Yamal maaluush mithaalta sidaan u hayay. Gool qurux badan buu dhaliyey, goolkaasoo weliba adigu nin daafaca isku sii qabtay, laakiin sida caadiga ah uu niyooday goolka si wanaagsan buu u target gareeyey. Weliba ku darso, intaan kubadda aanu dhalin isagaa dalbanaya oo odhanaya baaskay soo sii. Kalsoonida ku jirta markuu qabsadana uu ku laadaya ilaa uu ka saddexeeyey, tuuray dabeetana funaanadii. Lamine Yamal seasonkan wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee shanta horyaal ee waaweyn 20+ goals dhaliya. Waa taariikhda shanta horyaal ee ugu waaweyn 20+ goals ciyaartooyga ugu da-da yaraa ee dhaliya weeyaan. 6 bilood gudahood ayuu, 17 markaa sano iyo 6 bilood ayuu jiraa. Markaa man of the matchkii gamekana waa qaatay, funaanada waa la baxo, waa tuuray. Ciyaar xamaasadeeda wadata bay ahayd. Man of the matchki markaa ciyaartana uu ku guuleystay Lamine Yamal. Goolka afraadna isla Torres baa dhaliyey. Ninkii Raphinha isagu maba baxaba ilaa uu gool ka qayb qaata. Xataa habeenka aanu dhalin uu ka qayb qaataa Raphinha. Gool qurux badan oo uu kubad wanaagsan tuuray ayuu markaa caawintaa uu lahaa. Raphinha 27 gool iyo 21 assist, 48 gool buu ka qayb qaatay markaa seasonkan. Ballon d'Orkii tolow waa niyow ninkaas maxaa igu watay? Ballon d'Orkiibaa u yeedhaya iminka, isagaaba u yeedhayaba, isagu maba yeedhanayaba. Raphinha horyaalka haddii la eego 27 match buu dheelay, 22 gool buu dhaliyey, 13 goolna waa caawi, 13 gool, sagaal assistina waa caawiyey. 22 gool buu markaa ka qayb qaatay, waa 13 gool iyo sagaal assist oo caawina. Si kastaba Barcelona way baashaashay, may kala dhacayn ciyaartooydeedu, walow la hafiyey intii hore, balse haddana way mutaysteen guusha. Shotiska iyagaa ka badnaa, passeska iyagaa Atletico ka badnaa, wax kasta iyagaa dheeraayo ka badnaa. Atletico Madrid goolashay dhalisay mooyaane waa laga kubad fiicnaa, waana lagu cadaabay weliba garoonkeedii Wanda Metropolitano. Ninkii odayga ahaa ee gala dagaalka Diego Simeone guuldarooyin aada u culus ayaa toddobaad gudihii ku dhacay. Saasay tahay haddana ninkaasi waa never die, waa never give up weeyaano. Seasonkan wax badan buu filanayaa oo ma harayo. Horyaalkii weli tartankii waa ku jira, afar dhibcood baa laga horeeya hadday Barca badiso, laakiin waa sii fogaanaysaa oo toddobay tegaysaa. Gamekan caawa fursad haystay badan, hase ahaatee Barcelona ka hor yimi. Barcelona muxuu yidhi mucalliqii? Laguguma jebinayo gurigaaga ilaa an yazuuraka Barcelona, ilaa ay Barcelona kusoo booqato. Inta ka horeysa cidi kugu garaaci mayso. Barcelona ku garaacday. Markaa Atletico Madrid odayga Diego Simeone waa madax adagiyo, dharkan madow ma bixinayo buu yidhi ilaa aan Champions League la qaado kooxdan. Waa never give up weeyaan odaygaasi. Congratulation taageerayaasha Barcelona, kubad iyo natiijo labadaba waad isku hesheen, waad dheesheen. Seasonkan waxaabuu u eegayba seasonkiinii, waxaase ka jawaabi doonaa waqtiga may haynoo ahaato dhammaadkeeda. Caawase guushii aad gaadheen waan idinku hambalyeynayaa si gaara pageka iyo sidoo kale YouTube-ka iyo meel kastood igaga xidhan tihiinba. Hambalya baan idin leeyahay taageerayaasha Barcelona. Game kale oo isaguna dhacay baa jiro, gamemkii waaweynaayo Super Sunday bay ahaydoo gamekii Liverpool iyo oo EFL Cupkii Newcastle ay wada dheelayeen. Liverpool iyadana sidii Atletico Madrid oo kalea ku dhacday, weliba kad Liverpool ha sii cuslaado, waayo Liverpool koob baa la seejiyey, championkiina waa lasoo seejiyey. Koobab tartamo badan ee Liverpool ku jirtay seasonkan doonaysa inay isku qaado, tartamadii oo dhan waxa beerka ka laaday toddobaad gudahood oo jambiga u furay koobkii Champions League iyo sidoo kale Carabao Cupkiiyo final wada joogeen. Newcastle baa taariikh samaysay. Naadiga Newcastle 1955-tii ayaa ugu dambeeyey koob ay qaadaan, waa 70 sano ka badan. Wiilkii 10 jir ahaa xilligaas ee Newcastle fan ahaa ee taageerayay Newcastle, koobkiisii labaad wuxuu qaaday isagoo 80 jir ah. Haddaba lu fiirso, 70 sano kadib mooyi ma aakhiru ku dabaaldegaya mooyi. Si kastaba, Newcastle taariikh bay samaysay. Goolka uu dhaliye Dan Burnka la idhaahda ee markaa daafaca waa Newcastle. Ninkaas waa nin cimlaaq oo xoog weyn. I don't know Liverpool waxay usii daayeen ninkaas. Marka goolka uu ka dhalinayay cidiba may ilaalinaynba, waana dee waa reer qoomacaado intuu leegyahay haddaad aragto adiga arkayba dee ciyaalka waa ka wada xoogayo, waa ka wada dheerya, haddana cidimay ilaalinayn goolka markuu ka dhaliyey. Ben goolka uu dhaliyey wuxuu noqday 1976-dii ciyaartoy Newcastle oo final goal dhaliya ayaa ugu dambeysay. Ma deetana goolkaasa ugu soo xigay baanuu dhaliyey, fursad taasuu helay. Newcastle koox si wanaagsan loo dhisay oo maskax lagu dhisay oon lacag saa usii badan oo dee bahashan layska bixinaya ee aan loo meeldayeyn ma aho. Waa naadi team si wanaagsan loo dhisay, waayo ciyaartoyda tayada leh soo qaadatay ayaad ka dareemaysaa, oo uu ka mid yahay dhexdooda oo kale Tonali oo kale, Bruno Guimaraes, maxaan ku dhahday Joelinton, maxaan ku dhahday Isak. Raggan macnihii rag wada tayo leh ayay soo kaxaysteen. Isak ha ahaadaba leaderkooda ama ka ugu wanaagsane. Isak yarkaa Eritreyaankii koobkaasuu ku guuleystay. Isaga East Africa baqaha bari karow ayay Soomaalidu odhan jirtayoo ninkaa East Africaanka ah waanu ku faraxsanay inuu koobkaa ku guuleystay. Waa inaga xigay dadkii meesha wada dheelayay oo dhan, isaga inaga sii xigo, waa Eritrean Swedisha, laakiin 22 gool buu sanadkan ka qayb qaatay, 26 gool aan idhaahdo, 22 gool uu dhaliyey iyo afar assist oo uu sameeyey. Marka waa u fadhidaa ninkaas seasonkan. Newcastle ba markaa koobkii Carabao Cupka, ex Carling Cup, ku guuleysatay oo iskaga dhaqdhaqday koob la-aan muddo dheer iyo abaar muddo dheer haysatay. Naadiga Newcastlena waxaynu leenahay congratulation, hambalya baynu leenahay. Liverpool taageerayaasheeda usbuuc aada u adag bay qaadanayaane, waxaan leeyahay iyagana hard luck, balse kooxdiina waan idi aqaanaa, taageerayaal mayal adag baa tiino, you will never walk alone ayaad soo taagan tihiin sidaan filayo ama ay tahayba. Taageerayaasha Liverpoolna hard luck baan leeyey. Geemam kaleo iyaguna dhacay waa jiraan. Man United baa jirta oo iyadu moodo inay soo caafimaaday. Caafimaad badan bay United soo qaadatay sanadkanoo in ciyaarihii ugu dambeeyo waabay guuleysanaysaa, saddex wax ka yarba ku badin mayso. Hojlund ayaa xataa iska fujiyey gool la-aantii oo isaguna dhaliyey. Bruno ayaa isaguna dhaliyey. Bruno wuxuu ku jira, ma ogtahay Bruno inuu yahay saddex ciyaartooy macnihii sameeya caawin 50 gool iyo 50 caawimood sameeye Man United ilaa xilligii Wayne Rooney? Wayne Rooney baa ugu dambeeyey ciyaartooy 50 gool oo caawinaya, 50 gool dhaliya oo 100 gool wax ka badan ka qayb qaata. Waa Wayne Rooney ba ciyaartooygaasa ugu dambeeyey, Bruno ku xigay. Sidoo kale intii Bruno uu horyaalka ka muuqday, saddex nin oo keliya ayaa 50+ assist iyo bixiyey ama caawina sameeyey. Waxa weeyaan labada kale waa Mo Salah iyo Kevin De Bruyne, isagaa markaa saddexaada. Sidoo kale 97 goal ayuu ka qayb qaatay ilaa 2020 21 ninka lagu idhaahdo Bruno. Dhexda ugu badan weeyaan markaa ee goolal ka qayb qaadatay horyaalka Ingiriiska. Ka kusoo xiga 11 gool buu dheeriyey, waa ilaa 2020 ilaa 2021. Garnacho ayaa isaguna gool isaguna ku tuurtay, kaasoo bareejeeyey markaa Cristiano Ronaldo oo isagu 14, 21 jir intaanu gaadhin 14 gool dhaliyey. Garnachona sidaas leeg ayuu 14 gool u dhaliyey. Waa idolkiisii, waa uu ku faraxsan yahay inuu Cristiano bareejeeyo. Si kastaba Man United tababarahan Amorim waxaad moodaa inuu u baahan yahay keliya ciyaartooy wanaagsan oo loo dhiso, waayo kubaddiisaad dareemaysaa so pressureku dheelayo iyo counter-attackgu dheelayo, oo weliba qeybta ugu muhiimsan uu ka qayb qaadanayo kubadaha uu tuuro ninka lagu yidhaahdo Bruno. Bruno waa master weeyaan ninkaasi. Anigu cumaamadiisa waa horaan tuuray horyaalkan Ingiriiska. Anigu ciyaartooyda inta badan waxaan jecelay kubadda aan gadaal usoo celinaya, kubaddooda horumarka u badan tahay. Waana ciyaartooyda koox kasta nin baan ka daawadaan ka jecelahay. Chelsea waxaan ka daawadaa Cole Palmer, Arsenal waxaan ka daawadaa yarka Odegaard la yidhaahdo, waa master yarkaa laftiisu. Man Unitedna waxaan ka daawadaa ninkan lagu yidhaahdo Bruno, halka Kooxda Man City aan ka daawado ninka lagu idhaahdo Kevin De Bruyne. Ciyaartooyda sidaa kubaddooda u horumarsantae dhexda ah ayaan anigu aada u taageeraa. Brunona cumaamadiisa waa hore ayaan tuuray. Markaas si kastaba, naadiga Man United waa badiyeen, waa soo yaro dhowaadeen positionkoodii, waxaad moodaa inay soo caafimaadeen. Halkii Yurubtii way u kala kacsantahay oo waa naadiga keliya Ingiriisa qaaradda Yurub koobabka laga dheela aan weli laga badin ee halkaa sharafta Ingiriiska u wada. Arsenal baa iyaduna oo xoogaa disappointed badan kala kulmeen dhanka horyaalka seasonkan ayaa iyaduna maanta badisay ciyaar muhiima oy la dheelayeen markaa Chelsea. Derby, London is red, London is red, London waa casaan caawa. Waxaana Arsenal ay ku badisay gool 0. Merino ayaana u dhaliyey gool corner ah. Arsenal 27 corner ayay dhalisay seasonkan oo goolo. Kooxda ugu soo dhow 10 gool bay dheer yihiin, oo waa kooxda kusoo xigtaa, waa 17-ka markaa corner dhalisay. Arsenal seasonkan waaba FC cornero, koornayaasha balaaya ku qabtaa, waaba rikoore. Markay koornahaa soo gasho waxaad moodaa inay Arsenal waxoogaa isku soo noqonayso oo yarkii Saka uu soo noqonayo, Bukayo Saka. Dhankii championkii Real Madrid bay isqabteen oo gamekaasi waa game khatartiisa leh, Real Madrid iyo Arsenal oon muddo badan kulmin. Congratulation baan leeyahay sidoo kale taageerayaasha Gunners, waa kasoo yaro fuqeen Nottingham oo ku dheganayd, waxoogaa afar dhibcood meelahaasay dheer yihiin. Newcastle dhankii kale, fourkii iyo fivekii ama positionkii afraad iyo kii shanaad ayaa hawl badani ka taagan tahayo. Positionkii afraad iyo shanaadba waa laga xoogayaa. Man City iyo Chelseaba waa haddii ay badiso kooxda Newcastle gamekeeda u baaqiga ah, waayo kuwa kale wada 29 bay dheeleen, sagaal game oo keliya u hadhay horyaalkii, halka Newcastle ay u hadheen 10 game oo ciyaartii maanta ay dheelaysay Carabao Cupka ee ka baaqatay ay dheeli doonto markaa maalin dambe. Si kastaba, horyaalkiina halkaa waa laysariyanaya, waa laysku dhegan yahay. Newcastle waa fadhidaa, Carabaogiina waa qaaday. Hadday ciyaartaa dambe badisana booska afraad ayay soo fadhiisanaysaa markaa horyaalka Ingiriiska. Waa project guuleystay buu u eegyahay Newcastle. Sanadada soo socda horyaal koox doonaysa ayay u eegaan doontaa. Dhankii kale horyaalka Talyaaniga, horyaalkii Talyaaniga imka layskamaba xishoodaba. Kooxdii Juventus saddex baa loo dhiibay, gamekii ka horreeyana 4-0 baa loo dhiibay. Lazio shan baabay Bologna ka dhalisay oo 5-0 bay u dhiibtay. Inter baa iyaduna badisay. Inter Milan season fiican bay qaadanaysaa, quarter final bay Champions Leaguegii joogtaa. Sidoo kale koobkii kale Coppa Italia waa joogtaa, waa tartamaysaa. Horyaalkii saddex dhibcood oo clear bay ku haysay, ku hogaaminaysaa, waa isugu fadhidaa. Superkii unbaa laga qaado, AC Milan ka qaaday. Intii kale season markaa fiican bay qaadanaysaa. Atalanta la dheeleen, waxaa jirtay mar problem yari dhacay oo tarabuunka uu ka dhacay malaa ciyaartooy, waxaan ujeedaa tarabuunka ciyaartooy dadkii daawanaya, daawadayaashii mid ka mid ah xaalad caafimaad ku timi. Waa ciyaarta waxoogaabaa dib loo macnihii la joojiyey, way eegayeen. Markii sidaa loo soo kala dhaqaaqay, koornihii ugu horreeyey lasoo laaday ayaa Atalanta ku gaadeenay, ka gaadhsiiyeen, ka dhaliyeen gool labaadna waa ka dhaliyeen. Gustavo qaatay markaa man of the matchka gamekaas. Inter waa badisay Bergamo, derbigii Bergamo Inter baa badisay markaa 2-0na ku badisay, ciyaar xamaasadeeda lahayd oo saddex red card la qaatay. Isku soo duuduubo geemamkii maanta dhacay, Paris Saint Germain baa iyaduna Marseille ku durdurisay. Paris Saint Germain waxay aad tarabuunku ugu cadhaysnaayeen ninka lagu dhaha Adrien Rabiot, waabay caayeenba oo waxay usoo qaadeen board ay ku caayayaan oy leeyihiin khiyaamadana waxa iska leh dumarka xunxun, ragguna iyagaa daacadnimada dhala. Markaa nin rageed ma tihid bay leeyihiin, adig iyo hooyadaaba isku mid baa tihiin ayay markaa ku caayayeen Rabiot. Oo sababtay ku caayayeen waxay ahayd Adrien Rabiot markii uu ka tegi doono PSG, ninkii xasuustaa uu garanayaaye, wuxuu diiday inuu heshiiska cusboonaysiiye ama ku daro. Isagoo markaa heshiiskii diidan ayaa 4 bilood kaydka la dhigay. 4ta biloodna waan xamilayaa buu yihi. Jeeg cad buu hordhigay ninka lagu dhaha Naasir Khaliif, yidhi waxaad doonto ku saxeexo laakiin nala joog, balse waa diiday. Anu koox weyn baan doonanayaa buu yihi, Juventus buu markaa ku biiri doonaa. Hooyadii baana kula talisay, weli xataa saxaafadda ka dhaliishay markaa Naasir Khaliifi. Tiibay ka xanaaqsanaayeen, kaba tegba horyaalkee, laakiin hadduu horyaalkii kusoo noqday haddana inuu koox kaloo derbi nagu ah inuu soo fuulo oo weliba kabtan usoo xidho waa Marseille ayay ka dhalaalsanaayeen. Hase ahaatee waabay ka badiyeenba, waa ka ciil baxeen. PSG waa u fadhidaa sanadkan, meel walba saasay u boodaysay, u duulaysaa. Waa PSG lafteedu lama dhayalsan kara seasonkanoo koox team work ayay dheelaysaa, ayay ciyaarayaan oo da-yar yaroo xariifiina oo xarfaana. Ninka directorkee sii yimi markaa PSG.
Ninka Neymar iyo Messi iyo Mbappe iyo dadkanba doonayay in layska fasaxo oo ciyaartoydan markaa da-da yaree tayada le un meesha laysugu keeno oo teamwork la dheelsiiyo. Ninka mashruucaas sameeyey ayaad moodaa mashruucaasi inuu guuleystay, uu u dhaamay in ciyaartoy magac weyn oo miisaanle inay isugu keenaan oo ciyaartoydii kale markaa ka qaadanaya magacii xataa haddii la guuleysto. Taasina waxay keentaa dhibaatooyin badan haddaan kooxda markaa maamulkeeduna aada usii adkeyn. Si kastaba, barnaamijkeeni maanta intaasuu ku dhan yahay. Waxaan idinka mahad celinaya anoon ilaaweyn inaan 50K aynu galnay, 50K subscribers ayaynu galnay. Wax la beerto bani aadamka ugu wanaagsan baa layidhi. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intaasaabaa aniga iga badan. Waa aniga idiin sheego yidhi subscribe-ka badan iyo followda badan aad ba uma xiiseeye, laakiin aynu gaadhno 100K, halkaa aynu soo saarna play buttonkii, bahalkii yaraa YouTube ku bixin jiray. Maalintaa waynu xafladaysanaynaa duu Allaha wadala idmo. Thank you very much baan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Teşekkür ederim. Maxaan ku dhahdaayey? Iwidhishi alumiyay ahayd afkan amista ganaana af Itoobiyaanka, af Carabigana waa shukran, Turkiga waa teşekkür ederim. Af kasta, luqad kasta waxaan idinku leeyahay aad baad u mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga ah.